Walaal, waxaa isweydiin mudan waxa weeyaan, ma aragtay mucaarad yani ama Kikuyu ah ama Kalenjin ah ama Jalwo ah oo Xamar ku leh xarun ku leh oo dowladda Kenya macnaha kasoo horjeedo oo macnaha halkaa ku shirayo? Yani ma jiro. Laakiin waxaa la helayaa dhinaca kale markaa fiiriso, waxaa la helayaa mucaarad Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeye Nairobi imaanayo oo Nairobi ku shirayo oo ku abaabulayo oo macnaha uu kujisi waddanka macnaha waxa weye halkaas ka yani ka hadlayo arkaysaa. Marka walaal, waxa weeyaan Khaliijka waad arkaysaa, wadamada Soomaaliya waxay noqotay meel waddan kasta oo macnaha yani waxa weye runtii oo dano kale uu maamusho uu baarta. Khaliijki baa baaranaya, waxaa Maraykankaa baaranaya, wadamada jiiraankaa baaranaya, ayaa baaranaya, macnaha Soomaaliya baaranaya. Maaragtay, haddii marka adiga afka lagu qabtay oo indhaha lagu qabtay oo dhagaha lagu qabtay, yaad eedeysaa? Qofkaad eedeysa waa kee? Waa su-aasha runta isweydiin, yaad eedeysaa? War adduunkan waxaa jira qaanuun baa jira, adduunka hadda qaanuunaa jira, waxaa loo yaqaan international law wax laa jira iyo jungle of law wax laa jira. Yani qaanuunka caalamiga waxa weeye waa qaanuunka adduunku dhigtay, adduunka ku kala badbaado. War Maraykanka waddan quwad badan ah ayaa wuxuu ka sheeganayaa waddanka la Russia uu leeyahay electionku faragelinayaa, waxa waye China uu ka sheeganayaa. War adduunyadan in la isbaarto waa wax yani caadi jiro weeyaan. Haddii marka inaad baaristaan maalin kasta waa baarina aad tirahdid oo afka macnaa adiga lagu baarinayo, lagu maamulinayo oo wax kasta lagaa samaynayo, afkii dhegaha adiga aad Ilaahay ku qabtay, yaa cidaad eedeysa waa kee? Yaad eedeysaa marka? Cidaad eedeysa waa kee? Marka Kenya danaheeday wadataa, danteeday ilaashanaysaa, danta ummaddeeday ilaashanaysaa. Yani waxa weeyaan maxaa dantaada u qabsatay cid oran karta ma laha. Marka haddaadan hadlaynin oo micnaha dantaada aadan eeganaynin, Soomaaliya waxay ka dacweyn kartaa African Union, Soomaaliya waxay ka dacweyn kartaa UN Security Council. Platformyo fara badan oo Soomaaliya ka dacweyn kartaa jira. Ma dacweynayso, wax dacwana ma aha, halkaasay ku fadhidaa, waa soo waray leedahay intaa laga soo.
Safiirka Soomaaliya u fadhi
Waxa weye inta heerka inta inay gaarto maxaa keenay marka?
Waata safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay uu dhowaan sheegay in ay ku dacweyn doonaan Qaramada Midoobay haddii aysan faragelinta ka joojinin Kenya Soomaaliya. Marka laakiin haddii aan u guda galno arrinta xiriirka labada wadan, waatan maalmahan labada wadanba xiriirkooda uu xumaa. Kenya iyo Soomaaliya labada dhinac ay isku eedeeyeen in midba midka kale uu arrimaha wadankiisa uu soo farageliyey. Xiisada ka taagan xadkana waa tan hadda la socono. Oo marka arrimahaas oo dhan xaggee looga socdaa xiriirka labada wadan, maadaama laba wadan oo deris ah ay yihiin?
Waxa weeyaan xiriirka waddan waxa weye waa waddan dantiisa ilaashanayo, dantiisa garanayo, waxa uu rabana Soomaaliya ka raba ogsoon, waxa Soomaaliya dantu kaleeyana garanayo, iyo waddan aan danihiisa ogeyn oo jiifa oo hurdo wey waxa wada hadlaya.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya dhowr jeer oo hore ayay wada hadleen, xitaa waatii Abiy Axmed uu sanadkii hore uu labadooda wada hadashiiyey. Marka weli miyaysan isfahmin labada dhinac?
Walaal, fahamka meesha jiraa maxay tahay? Waxa weeyaan dadka Soomaalida waxay garan layihiin danahooda ay garan layihiin, waxay garan layihiin waxa weeye waxa ay rabaan ayaa la garan layahay. Mucaaradkii Soomaalida ayaa soo baxaya, Kenya ku shiraya. Marka dadka Soomaaliyeed dhibka ayuu ka taagan yahay, dowladaha waxba yaan la eegin. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ayaa wax dalkooda u turaynin, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan ayaan xad lahayn, siyaasada Soomaaliyeed waxa weeye qaanuun qabana aynay jirin. Taa marka waxay keentay marka waddan kasta oo dunida ku nool Soomaaliya inuu maamusho karto.
Haddii Kenya danaheeda ay ka fiirsanayso Soomaaliya, Soomaaliyana maxaa u dan ah marka?
Danta Soomaalida waa inay macnaa dadka waxa weye xukuumadda Soomaalida loo baahan yahay inay la timaado waxa Soomaaliya dan u ah. Ilaa hadda wax dan ah, ilaa hadda wax dantooda garan layihiin, laakiin Kenyaanku way garanayaan danta ay Soomaaliya kaleeyihin, waa garanayaan. Ilaa midkaan kale dantiisa u garto, waxa uu doonayo u garto, arrintaanay ku soconaysaa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.